Anu markaan Hargeysa joogo, cashuurta Hargeysa joogo ayaa laga qaado baa Laascaanoodna la siinaya, ta Laascaanood laga qaada Hargeysa la siinaya. Laakiin hadday nabaddaa la qaadan waayo, maamulkaa gacan ku-rimiska ah ee mugti maxaa lahdaa inta Somaliland cadowga u ah ay wado, haddii la deyn waayo, Jamhuuriyadda Somaliland faraha kama laabanayso. Waxaana leeyahay ilaa professorska jaamacadaha, mugta dhakhaatiirta, dhammaanba moogta rag iyo dumar, Jamhuuriyadda Somaliland buurta waad garanaysaa oo madaxa lagaga joogsaday. Kuwaasi baa maantana doonaya inay majority cod ku helaan oo yidhaahdaan waxaanu nahay moogtay maanta number one. Muuse isagu dhaliil waa leeyahay oo dhaliisha waxyaabaha loo diyaargaroobaa.
Dagaal.
Dagaalku kama fursanayso hadday nabad wanaagsan qaadan waayaan, laakiin yaanu degdegin. Laakiin hadday noqoto inay soo bakareeyaan Puntland, Soomaaliya.
Dee dagaal waad ogeydba oo khasaaraha ka dhashay oo xaaladda halka wax gaadhan waad ogtay. Ma dagaal kale iyo khasaare kale ayaad leedahay maanta, professor, hala galo?
Waxaa la idhahdaa nacam, beesha dhexe ayay SNM Somaliland u qabatay. Waa been, waa been, waa been. Waxay u qabatay dadka la yidhaahdo Awdal.
Waxay yidhahaan anigu SNM ma garanayne.
SNM waxay ku garanayaan 1984-kii baan joogay, maalintii diyaaradda ku dhufatay Boorama, maalin keliya ta ku dhimatay banka la yidhaahdo Xariirad, banka la yidhahdo banka u dhexeeya Saylac iyo Hargeysa. Okay, bankaas SNMta ka dhinteen 180-kaa nin. Moogta maxaa la Cabdicasiis ciidan uu watay baa ayaa laayay. Waxa weeyaan moogta rag badan badan oo qortu intaa laegtay oo libaaxyaa. Dee si qaawan ma yidhaahdaan waxyaabaha qaarkood, laakiin anu waxaan leeyahay aqoontiina iyo caqligiina haydi siiyo in Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhalatay SNM dhulka ay u xoreysay Awdal iyo Bakiba u xoreysay.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkani waxaana kula sugan Professor Mukhtaar Xuseen Barkhad oo markaasina ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Xiis University, sidoo kalena ah xubin sare ka ururka Rajo ee qeybta xogayaha abaabulka Soomaaliya Iyo doorashooyinka.
iyo doorashooyinka.
Aad iyo aad baan ugu horreyn kugu soo dhaweynaya waraysiga gaarka ee magaalada Hargeysa xog raadis ugu yeelanayso. Soo dhawow.
Waan dhawaan.
Way professor, maadaama xaalado badan la socotay iyo waddanka iyo doorashada arrimaha socdaba, bal maanta doorashada Somaliland kusoo aadan, bal haddii aad xog naga siisay, sidee baad u aragtaa doorashadaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashada Somaliland ka dhacasa waa mid soo jireena horena mogti maxaa ahda aynu u noqonay mucjisooyinka kasoo dhex baxay qaaradda Africa, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu sameeyey madaxweyneheenii afraad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, fuliyeyna Daahir Riyaale Kaahin. Wixii ka dambeeyey doorashooyin isdaba jooga oo midba mid qori isku dhiiba ayaa ka dhacayay. Horena waynu mugta sumcad aynu ku helnay. Taasina waxaynu kaga duwannahay waddamo badan oo aqoonsi haysta oo dalkan qaaradda Africa iyo qaaradaha kaleba ka jira ayaynu dhaafnay. Waana sharaf iyo haykal iyo moogta wanaag Ilaahay ina siiyey, waana ku mahadnaqanaa.
Way doorashada waxaa la leeyahay aad bay ama saynu ka warqabnaba waa tii wax xamaasada badnayd ee dhinaca marka la eegayo madaxda hadda ku tartamaysa, maadaama horena u tartameen. Doorashada maxaa laga filan karaa?
Horta si aad ogtahayba doorashooyinka horeba way soo dhaceen, laakiin doorashadan way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. In horta wax la bedelaa waa sunne oo mugti maxaa la qofku bini aadamkii inuu innovation iyo isbeddel uu sameeyaa way wanaagsan tahay. Dowladdan uu hogaamiyo madaxweynaha maanta waqtigiisu dhammaaday Muuse Biixi, isagoo kursiga ku fadhiisan waxaa ku bilaabay mucaarid aanu salkaba isugu dhigin, ku bilaabay ururka Waddani oo ka koobnaa xubno badan oo ka ugu yaray 12 sannadood golaha baarlamaankeena hor joogay, kuna feedhay mashruucii ugu weynaa ee DP World ee Somaliland u yimid, uu ku feeray Baashe oo ku-xigeenkiisa ahaa oo la wada ogaa. DP World maanta waxay noo tartay 12-kaa sannadood ina hor joogayna aanu hal xeer ansixin. Waxaa jirta Xirsi oo dowladdii dhannayd 13 wasiir ka kaxeeyey oo mugti ay dhici gaadhay, taasina ay afgabiyo kale coup d'etat wax la idhaahdo afka qalaad ayaa dhici gaadhay. Hanti badanna uu lunsado uu ku faanay 40 jir 40 milyan baa haysta. Waxaa ku jira rag badan oo aan ka dhicin oo dee Ismaaciil Yar uga horeeyo rag badan. Marka waxa weeyaan moogtahay inay yimaadaan oo ay moogtahay maxaa la dhahdaa madaxweyne uu Cabdiraxmaan noqdo ma xuma, laakiin qofkan bedelaya Muuse ee doonaya inuu la tartamo horta waa ayo? Dhibtu waxa weeyaan intaan u fadhiisan bay mucaarad ku noqdeen. Mucaarad ha ku noqdaan mucaarad dalka oo keli kumay noqon moogtahay madaxweynaha, ee waxay ku noqdeen dalka. Moogtahay ururka la yidhaahdo Waddani waxa ay saaxiib la dhow la yeesheen Farmaajo oo biilin jiray, moogta maxaa la dhahdaa, lacag badan siin jiray, economy wuxuu ka caawin jiray qaybta siyaasadda, wuxuu ka caawin jiray qaybta xidhiidhka ee dibadda oo Turkigu la xidhiidhiyey, Qatar bay la xidhiidheen, China ay la xidhiidheen. Intii mucaarid lagu ahayd ra'iisul wasaariye madaxweyne soo maray Soomaaliya oo dhan ayaa moogtay golo laga samaystay waddanka la yidhahdo Kenya. Taasi waxa ay soo jiidataba waxa ay noqotay mid ciidamadeenii maxaa ahayd qaranka ee dalka dhexdooda tashwiish lagu furo, taasi oo lagu kala kaxaynayo oo waynu ogeyno iyadoo dagaalku inagu socdo waa loo turayay. Reer Laascaanood waa dad ka mid ah Somaliland oo maalin keliya cagta waa la marinayay, laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisu aad iyo aad bay mugtay u dhowrayeen. Laakiin Waddani waxba may dhowrin, kala kaxayn waa kuwii ciidamada geliyey buurta, taasi oo sababtay in aan niyaddii iyo moralkii ciidanka ee Somaliland ay khalkhal ku ridaan, basaasnimo lagula kaco oo nin maanta jooga mogtay Garoowe oo laba xidiglihii uu maxaa raadaalkii dhanaa ee qaranka uu bixiyo Faysal Hago si loo mogtay qabto. Ciidamadii mogtay maxaa ladaa buurta waad garanaysaa oo madaxa lagaga joogsaday. Kuwaasi baa maanta la doonayay inay majority cod ku helaan oo yidhaahdaan waxaanu nahay moogtay maanta number one. Muuse isagu dhaliil waa leeyahay oo dhaliisha waxyaabaha aan ku dhaliilo waxaa ka mid ah wasiir xumo u dhintay. Marka Sacad laga reebo wasiiradiisu waxaweeyaan waa unexperience, experience ma leh, khibrado moogtay waaweyn ma leh. Waxa weeyaan moogtay dadka dowladdana madaxweynuhu ma wada ee wax wada inta ag joogta, dee intii itaalkiisa uu waday. Waxaa laga yaabaa in moogtay doorasho adag adag ay la galaan, waayo lacaga badan baa waddanka soo galay oo Qatar baa soo gelisay, Turkigaa soo geliyey, dowladda Soomaaliya soo gelisay. Oo ra'iisul wasaarihii habeen dhaweyd uu hadlayey wuxuu yihi Waddani haddii laga helo waxaanu u aragnaa in musuq maasuq waddankii laga riday. Marka anugu ma kala jeclaysanayo.
Laakiin lacagahaasi inay soo galeen waddanka oo Waddani lacag lagu soo fangareeyey caddaymo ma hayno, miyaad u haysa adigu?
Adduunkan maanta wax kala qarsooni ma jiro. Dokumentiyo badan oo mugti maxaa hadday shirar ka qayb galeen iyo hadday cod qabteen iyo hadday mugti dad kale wakiila ka dhigteen intaba dadkaygan maxaa la dhahdaa siyaasadda ku jira aad baan ula soconaa, waa lana soo bandhigi karaa. Maalin keliya ta kama hadlin madaxweynaha maanta majority-ga doonaya ee maxay ahayd Doctor Cabdilaahi Ciro, ciidamada kama hadlin, sicir barar kama hadlin, kala qaybsiga dadka kama hadlin. Waa maxay waxa uu aamusay?
Ma intaas ku tuhmaysaan, professor?
Tuhmid maaha, tuhun maaha. Waxaa lagu hayaa xabadda shafka isku dhiga. Waxaa lagu hayaa moogtay maxaa la dhahdaa maalintii ciidamada madaxa lagaga joogsaday isagoo qoslaya ayaa laga soo duubay. Waxaa laga hayaa moogtay ciidamada maalintuu jabay ilaa maanta xitaa heesaa loo sameeyey ciidamadeennii jabitaanka lagaga sheekaynayo Waddani loogu heesayo oo uu qoslayo. Marka uu ciidankii ku qoslayo qaranka ayuu u noqonayaa. Laba wuu kala qaybiyeyoo wuu sii waday waday wadayoo Qabiil aan jirin Somaliland dadka moogtay maxaa la anu jaamacadaan dhigaa, ummaddu way sinay, dadku wuu hagaagsanaa intaanu wadani laga helin. Maanta waa la kala qaybiyey. Muuse maxaa madaxtooyada waa laga heli karaa, wuu heli karaa, laakiin ma aha aniga ha la isoo tuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiil meel kaga sheekeynaya ama moogtay ku xadgudbay moogtay maxaa la dhahdaa qodobada dalka u yaalla ee sharciga ah, ha la isoo tuso. Anu hadda moogtay
Professor, adigu madaxweynaha ma deegaan ahaan baad waqtigan aad ku difaacaysaa, oo inta badan waxaa la idhaha dadka xukuumadda iyo xisbiga xaakimka ma taageersanay. Markaas waxay doonaya ololo ay doonayaan ayay bulshada ay uga sheekeynayaan in markaa xisbiga Wadani oo kale xidhiir la leeyahay Soomaaliya, si markaa ay doorashadana ay dib ugu hantaan. Arrimahaasaad ku wadan miyaa?
Horta qodobkaasi waa qodob inta badan aada ugu soo noqnoqda maxaa saxaafadda iyo inta TikTok-ka ah. Ma jirto dad Kulmiye ka soo jeeda ama Kulmiyadda maihi oo mugta maxaa rajo ayaa mugta maxaa la anu madax u ahay, laakiin Kulmiye madaxweynaha ayaa codkayga le. Aniga madaxweynaha ugu ridaya, waxaanan ugu ridayaa Muuse. Waxaan u arkaa geesi Somaliland moogtay u soo baxay. Maalintuu soo baxa ayay moogtay cadowga Somaliland meel adag bay ka dhaceen, halkii go'day weli way bannaan tahay. Laba, moogtay waxyaabaha uu ku dhaqaaqay MOU-da Etoobiya adduunkii oo dhan bay soo jeedisay. Nacam, waxa weeyaan maanta Somaliland waa loo kala tartamayaa. Waxaan anu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland dadkayga dibadda iyo gudahaba jooga, anuuna moogtay qabyaalada ku hadlin, haddii aad Muuse dooran weydiin, waxaa ka soo baxaa Cabdilaahi, waa loo wada joogi doonaa haddii aan la dhahdo. Laakiin Muuse waa madaxweynaha ku saxsan in ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta kusoo dhigo. Markaa madaxweynahan waxaan leeyahay mugti maxaan dhahdaa ololahaaga mugti waxaan leeyahay ololaha.
Madaxweynuhu ku ololeynaya?
Madaxweynuhu wuxuu ku ololeynaya waxqabad fara badan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuu boqol jilbaarmay. Laba, lacagtii frowka ahayd ee bixi jirtay ee la sii jiray koofiyad baclayaasha, hadday tahay mugti maxaa lahdaa isoo sheeg dadka maxaa lahdaa aan waxba u qaban dowladda, wuu xidhay.
Xagee ku baxday lacagtaas?
Lacagta maanta bangigeena wuu buuxaa. Maantana maalintii laga qaaday dowladdan iyo dowladdii ka horreysay, tii Siilaanyo 170 milyan oo division ay ku jirtay, tii Riyaalana waxba bay olinba maanta. Laakiin hadduu maanta Muuse laga qaado oo Muuse hadduu maanta madaxweynaha ka dhaadhaco, bangigii wuu buuxaa, mushaharkii.
Xagee la geenaya lacagta? Ma bangi in lagu talagalay ba lamse in bulshada wax lagu qabto?
Say dadku u fikirayaan maaha. Waxaa la yidhahdaa budgetka dowladdu waa budget ku salaysan baahiyaha, waxaa la yidhahdaa demand and supply, waxyaabaha ay dowladdu u baahan tahay iyo waxyaabaha ay bixinayso, hadday tahay mushaar, hadday tahay mugti maxaa la yidhahdaa wax emergency ah, dhammaanba. Xitaa doorashadii ugu dambeysay maxaa ahayd Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, bangiga Somaliland baa bixisay. Maantana loogama warwarayo in shaqaalaha Somaliland, ciidamada, hadday tahay dhakhaatiirta, macallimiinta iyo dhammaanba shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay bilaa mushaar noqdaan. Waa moogtay way taallaa, laakiin lacagtii ku bixi jirtay laaluushka iyo moogtay maxaa la dhahdaa musuq maasuqa ayuunbaa la joojiyey. Habkaasina waxaa la dhahdaa habka xisaabaadka transparency-ga, waxaa la dhahdaa financial transparency moogtay statement buu sameeyey madaxweynuhu.
Waaye, waxaa jira dee oo dadku isweydiinayaan, madaxweynuhu weli kama hadlin arrimihii Laascaanood ka dhacay, ciidamadii. Maxaa arrintaasi dadku ay sida weyn u dheg taagayeen? Arrimaha uga hadlay?
Madaxweynuhu wuxuu u arkaa sidaan anigu u arko, isku aragti baanu nahay. Magaalada yar ee Laascaanood waa magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaheeguna ama ha yaraadaan ama ha bataane waa Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid yihiin. Dee dada isku isr yihiin oo xuduudka ka talowsan ugu jiraa, sida innagaba Xarshin ilaa iyo mugti Gaashaamo ilaa iyo Awbare dadkiinu ay u joogaan ilaa iyo mugti maxaa la dir dhabaagteeda. Waxay mugti markaa isku isir dad ay yihiin oo dee dagaalka usoo raacay way jiraan, waa dad la khalday. Markaa kii ku dhintay Laascaanood iyo ka laga qabsaday Somaliland labaduba waa Jamhuuriyadda Somaliland. Ee su-aashu waxay ka taagan tahay markuu Wadani leeyahay anuu Laascaanood gacantaan ku hayaa, sababta uu uga hadli waayey moogtay uu uga dhigaya dhaliil dhimashadii iyo dhaawacii iyo qabashadii moogtay ciidamada ee uu uga hadli waayey kacdoonkii iyo dhimashadii reer Laascaanood, labadaba mayna isku damqashownahayn. In reer Laascaanood la laayay waddan way ka hadlaan, in la baabiyey way ka hadlaan, laakiin ciidamadeenna in la baabiyey digashay ka dhigtaan.
Markaa mugti Cabdirasaaq waa mugti maxaa la dhahdaa, waa mashiinkii ka dambeeyey Ciro iyo mugti Xirsi ee mugti inuu dagaalamo, inuu mugti maxaa la dhahdaa waddanka baabi'iyo, waddankeena xaaladda adag ee mugti economic crisiska uu galay, kala qaybsashanaanta dadweynaha kow bay ka yihiin. Markaa waxaa la doonayaa maanta in loo fikiro si ka weyn sida qabiilka. Qabiil waxama taro. Anu meel baa ka soo jeedaa, isagu meel buu ka soo jeedaa, dadku waa dad wada dhashay, isku jiinis baanu nahay. Somaliland Saylac ilaa iyo moogta maxaa la dhahdaa Garowe dusheeda, ilaa Laasqoray ilaa Buuhoodle, Jamhuuriyadda Somaliland baale, mana ku algo-aso, mana kala go'i doonto. Ma jirto Laascaanood dushooda waxaa yaallaa moogtay shan qabiil oo Jamhuuriyadda Somaliland ee laakiin dadka Laascaanood u dhasho keliya ma deganaa. Marka xitaa haddii loo raaco Soomaaliya teeda, Jamhuuriyadda Somaliland moogta waxay leedahay xuduudaha caalamiga ah oo moogta maxaa la inagu waanu leenahay, laakiin Soomaaliya xuduudaha caalamiga male. 1dii Luulyo wayna raaceen, innaga baa kursiga moogta United Nation laynoo seexay, innaga laynagu daro 39 dowladoodina aqoonsadeen. Marka innaga xuduuddii caalamigii bay ku jirtaa Laascaanood. Ma jirto sabab ay u baabiin karto oo awood ay u leedahay mugti maxaa la dhahdaa Xasan laba gobol oo israacaa noqon kara dowlad buu. Dee laba gobolna maaha, Laascaanood ayaa ka dhigay.
Hado xalka Laascaanood ee la doonayo in ay Somaliland uga mid noqoto sidee lagu gaadhay?
Laascaanood waxaa lagu gaadhaya kow, dhammaanba waa in loo arkaa Laascaanood in ay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland dad ka mid a. Laba, khasaaraha labada dhinacba gaadhay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha reer Laascaanood oo ah dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in si mida loo arko oo lasoo qiimeeyo oo dadkaasi loola tago mugti maxaa la wada hadal mugti loola tago ee aan loola tegin qori caaradii aan loola tegin. Laakiin hadday ka maarmi weydo, anigu waxaan leeyahay hadday ka maarmi weydo gacan bira oo tii oo gacan bira oo tii
Sida maxaad uga jeeda? Maxaad uga jeeda gacan bira? Ma dagaal?
Ukraine ku dhacday tu ka weyna oo dhulgariira waa in loo diyaargaroobaa.
Ma dagaal lagu qaadanaya? Dagaal.
Dagaalku kama fursanayso hadday nabad wanaagsan qaadan waayaan, laakiin yaan lagu degdegin. Laakiin hadday noqoto inay soo bakareeyaan Puntland Soomaaliya,
Dee dagaal waad ogeydba oo khasaaraha ka dhashay oo xaaladda halka wax gaadhan waad ogtay. Ma dagaal kale iyo khasaare kale ayaad leedahay maanta, professor, hala galo?
Kuma degdegayo. Marka ugu horeysa nabad ha lagu galo, diblomaasiyad ha lagu galo, mugti maxaa la soo sheegay inta ka maqan ee ay tabanayaan, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay mugti maxaa la soo sheegay resourceka ama mugti maxaa la khayraadka waddanka la qaybsado, si walba ha loogu bandhigo. Marka haddii ay aragtidaa la qaadan waayaan dowladda cusub ee soo socota ee dambe, anigu waxaan leeyahay ciidan dambe oo dib uga soo noqda oo gala oo dib uga soo noqda oo gala yayna noqonin meesha laysku laynayo ee moogta maryaha dhiig kale lagu kala bedelanayo. Moogta maxaa la dhahaa ragga lafahoogu ha noqdaan sidii kuwii dagaalkii adduunka ee labaad oo kale ka dhacay moogta maxaa la soo sheegayna Faransiiska ka dhacay, moogta Poland ka dhacay, moogta maxaa la dhahaa dowladihii Jarmalku qabsaday. Ha noqoto Garowe meesha la isku laynaya, Garowe ha noqoto, Laascaanood ha dhaafto.
Saasaad leedahay. Waayo dee waayo dee ilaa maamul bay samaysteen oo waad og tahay howlaha ka socdeen arrintaas oo dhan.
Taasi waa taa markaa xal la waayo.
Ma waxay kula muuqataa adiga si fudud in dagaal dad meel degan waqtigan lagu qaado?
Horta qof aan meel deganin ma jirto. Anu meel baan deganahay, iyagu meel bay degan yihiin, de isku mid baan nahay. Anu markaan Hargeysa joogo, cashuurta Hargeysa joogo ayaa laga qaado baa Laascaanoodna la siinaya, ta Laascaanood laga qaada Hargeysa la siinaya. Laakiin hadday nabaddaa la qaadan waayo, maamulkaa gacan ku-rimiska ah ee mugti maxaa la dhahdaa intii Somaliland cadowga u ah ay wado haddii la deyn waayo, Jamhuuriyadda Somaliland faraha kama laabanayso. Waxaana leeyahay ilaa professorska jaamacadaha, mugta dhakhaatiirta, dhammaanba moogta rag iyo dumar, Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhan tahay hala tababaro, ha loo diyaargaroobo dagaal.
Waad geli
Dowlado adagna saaxiib aynu gacanta mugta gacansaar baynu leenahay aynu la yeelano. Xataa haddii ay moogtahay noqoto Carabta oo mugta aynu iminka Imaaraadka aan ka hayno, Maraykanka, Ingiriiska, xataa Israa'iil la soo dejiyo Jamhuuriyadda Somaliland hala keeno.
Way, waxaad ka mid tahay ururka Rajo. Bal ka warran ururkaas, maxaa diin qorshaysan? Waa tan ururadii baa lagu tartamaya, meel xasaasiya la maraya.
Rajo waa ururka keliyaata ee rajadiisu aada u wanaagsan tahay. Guddoomiyahayguna waa guddoomiye aada u ballaadhan oo anigu dadka yar xag jirkaa laygu tiriyahay, laakiin isagu waa iga duwan yahay dhinacyo badan. Mugta maxaa Jamhuuriyadda Somaliland waa nin isku hayn karaa, waa nin mugta maxaa laga soo sheegay hadalkiisu yahay hadal nabad u badan, horumar u badan. Dadkana waxaan kaga doonaynaa annagu qabiilna nagu codaynina, lacagna idin siin mayno. Annagu inta waxa loo badan yahay dhalinyar maanta dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba wax kusoo baratay, iyo rag mugta maxaan radaa maanta xilal hore ka hayay oo aan mugta maxaan dhaleecayn badan lahayn iyo ayuu ka kooban yahay. Inta badan aan mugta dad aan xil qabin buu ka kooban yahay. Annagu waxaanu leenahay nagu siiya mugta dadweynaha oo aan isku keenno horumarka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xoolaha, macdanta iyo hawadeena aynu ilaalino, iyo xidhiir wanaagsan oo aanu la yeelano mugti maxamed dowladaha aanu danaynano ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa Rajo xisbiga keliyaata ee kelidii istaagay ee ugu hor dhawaaqay in uu gelayo, waananu ku kalsoonahay, waayo annagu waxaanu wadanaa dadka ugu badan oo dhalinyarta ah oo aanu leenahay rajadiinu raji ku jirtaa. Anagu la dagaalka qabyaaladaanu nahay, kala qaybsigaanu nahay, marka ayaanu ka hortegaynaa. Marka waxa weeyaan mugta maxaa kala qaybsiga waa aad baan uga hortegaynaa. Hadalkan aan leeyahay dagaalka ee horey weydiisay iyo ka Rajo waa kala gaar. Marka waxa weeyaan anu aragtidaan qabo Rajo way soo baxaysaa sida uu Kaah uu codka uga soo nuugayo Waddani, annagu kama nuugana dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay codkana siiya.
Way, bal markaad qiimaysay, professor, xaaladda ururada xisbiyada waktigan la doonaya inay soo baxaan maanta, bal sidaad u aragtaa Rajo ahaan, maxaad is leedahay markaad yar falanqaysay?
Waxaa soo baxaya horta laba xisbiga, Kulmiye iyo Waddani, midun baa helaya. Saadaashoodu way adag tahay sida loo saadaaliyo, oo waxa moogta maxaa laga soo sheegay abaabul badan baa jira. Waxaan leeyahay haddii uu Waddani soo baxo, kaba soo qasaboos, waxaa soo baxaya Kaah iyo Kulmiye xisbiyada iyo Rajo. Aniga qor eriga sababta usoo baxayna aan kuu sheego. Haddii Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan loogu rido codka madaxweynaha, codka labaad waxa iskale Kaah. Maxamuud aan uma dhaleeceeyo mugti maxaa la sheego, waa nin aad iyo aad u ballaaran. Maxamuud Xaashi waa nin codkara, waa mugti maxaa la inkastoo de musuq maasuq badan mugti dadku ay ku sheegaan, haddana de qof aan waxba cunin horta ma jiro xagga dowladda marka dadkii soo maray, laakiin waxqabadkiisaa wanaagsan. Markaa dad badan oo mugti maxaa la shacaba ayuu wataa. Gacanta labaad ee Waddani loogu ridayo, Waddani haddii madaxweynaha loogu rido doctoorka, gacanta labaad waa Kaah. Kaa waxay kale ka helaysaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiyana madaxweynuhu ku tartamayaayo dee horta si Ilaahay mooyaane si Muuse horta looga badiya way adag tahay, laakiin haddii laga badiyo oo ay dee saan anu aaminsanahay aragtidayda shaksiyeed dadka kuma darayo, waayo dadana ma caayo mugta mana aflagaadeyn, aragtidaydu man dhiibtay ee aqoontayda intay gaarsiiso.
Laakiin soo lama odhan karo markaad imika saan u sharaxday, dee beesha dhexe unbaad kusoo koobtay xisbiyadii iyo wixiiba, maxaa darafyadii meesha uga saaray Somaliland sababta?
Anu darafyada markaa la eego, Boorama oo loo eexday mugti maxaa ladaa dadka Boorama kasoo jeeda ama gobolka Awdal wasiir keliyaatay ku lahaayeen Soomaaliya oo aada daciif u ah oo musaraf bilogooda oo aan waxbarashada waxay ku lahaayeen mugti maxaa la dhahdaa agaasimihii waxbarashada Bashiir Faarax Kaahiye waxay ku lahaayeen kii bangiga joogay. Dhinaca waxa weeyaan reerka geela, reerka dabeya, reerka sii dabayaala kasii dambeeyey. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland markii la yimid dee maanta dadweynaha ka soo jeeda Bakiyo iyo Borama Iyo Awdal dee waa dadka keliyata ee haystay 33 sannadood madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, haystay 13 baarlamaanka haysta, maxaa la madaxweynihii mugtiis ugu muddada dheeraa, janaanada booliska iyo kuwa ciidamadaba mugti maxaa la dhahaa heer sare ka gaadhay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Jamhuuriyadda Somaliland waxayba u dhalatayba Boorama, waxaana weliba SNM waxay dalka u xoreysay Boorama u xoreysay. Waxaa la dhahdaa nacam beesha dhexe ayay SNM Somaliland u qabatay. Waa been, waa been, waa been. Waxay u qabatay dadka la yidhaahdo Awdal.
Waxay yidhahaan anagu SNM ma garanayne.
SNM waxay ku garanayaan 1984-kii baan joogay maalintii diyaaradda ku dhufatay Boorama iskuulka. Oday Land Rover wata ayaan sii qaaday. Waxaan mugtay markaa qaxooti Jineefa la idhaahdo ayaan mugti maxaa dhahdaa ayaan u afcelin jiray. Dabadeedna laba qaxootiyo xagga hoose yaalay ayaan annaka iyo qolo caddaana iyo markaa gaariyaal badan oo UN ta ah iyo odaygaasi oo maxaa shaqaale kala qaaday ayaa meesha tagnay. Alright, markii ay dhacday baan joogay. Markaa maxaa la dhahdaa diyaaradda ay ku dhufatay, waxaa la waayey dhakhtar dhiig siiya aan carruurta, waxaa la waayey moogtay nurse ku fulan, waxaa la waayey moogtay maxaa la dhahdaa hadda waa afar iyo siddeetankii. Qof kastoo berigaa jiray oo noolaa wuu garanayaa. Habeenkii aan seexday habeenkaasaa iigu horreysay iguna dambeysay beri dhawada tegey. Nacmaya moogtay maxaa beri dhawada tegey, intaa oo sannadood baan arkin. Marka waxa weeyaan moogtay habeenkaa ayda iyo waxaa isleekaa dameeraha cidooda Boorama udhaal yaroo Harawo la yidhaha baan kasii qureecday. Markaa UN waxay tegaysaa ilaa Cagagu, way garanayaan Dareemacaane xaggaa hoosaan marinay. Luqadahan aad ugu fiicnaayo mugti maxaa dhahdaa inkastoon in da' yar ahaa, haddana mugti maxaa dhahdaa nin aad iyo aad wax u qoraan ahaa, qoraa fiican. Sidaa baan kaga baxay. Ujeedadeedu waxa weeyaan ninkii garanaya 30-kii sannadood ee ay ku jirtay Soomaaliya iyo Somaliland isku jireen siday Boorama ahayd, ay Dili ahayd, ay ahayd mugti maxaa dhahdaa shisho magaalooyin kale mugti Xariirad iyo ninkii garanaya baa garanaya. Maanta waa caasimad. Beri dhaweydun tegay oon ka soo ololeynaya ururka Rajo, waxay ahayd mugti maxaa dhahdaa caasimad Hargeysa la mida, wax kastoo adeegu aad doontid aad ka helasid, gaadhi nooc kastaba lagu wato. Markaa waxa weeye dadka mugti Boorama ka soo jeeda, weliba kuwa dibadda ka hadlaa, waar macdanta xitaa dhulka ay ka gurtaan waxa weeyaan dadkii SNM ka soo jeeday dhulkoogiibaa la siiyey oo cid macdanta ka gurtaan oo maanta quudaya, iyagoo Gebili joogay quudaya oo la leeyahay moogta maxaa la sheeg beerahoogii la degan yahay oo macdantoodii la guranaya oo haddana moogtay dowladdaa darteed loo dhaafay. Way garanaya, aad bay u garanayaan. Ay 180 nin baa maalin keliya ta ku dhimatay banka la yidhaahdo Xariirad, banka la yidhahdo banka u dhexeeya Saylic iyo Hargeysa. Okay, bankaas ee sababta ka dhintay 180-kaa nin moogta maxaa la Cabdicasiis ciidan uu watay baa ayaa laayay. Waxa weeyaan moogtay rag badan badan oo qortu intaa laegtay oo libaaxyaa oo SNM ayaa u dhintay. Saylac ilaa moogtay Looyacado ilaa iyo moogtay Boorama intaa udhaxaysa inta kun ee ku dhimatay SNM lama qiyaasi karo. Marka waxaan leeyahay ninka SNM maanta ka soo jeeda Boorama ee dafiraya, waxaad garanaysaa biyo la'aantii, waxaad garanaysaa wado la'aantii, waxaad garanaysaa xil la'aantii, waxaad garanaysaa maamuus la'aantii. Dameerka Abgaal ee moogtay Xamar jooga ayaa kaa qiimo badnaa markaa Xamar joogtay.
Yaad ujeeda markaa ma dadka?
Waxaan u jeedaa nin kastoo xaggaa ka soo jeeda oo isku sheega inay May, anaa kaga sharaf badnaayo.
Waa dameero iyo markaa.
Haddii dameerkaa la jiro mag baa la qaadanaya.
Maxaa dhacay xaggan?
Xaggan waxba lagama soo qaadi jiro. Ay anu waan garanayaa moogtay maxaan dhahdaa, waayo moogtay inamadii xaggaan iyo xagganba joogay wax ku bartay baan ahaa. Markaa qiimo badan kumay lahayn, laakiin maanta waa hogaamiyaasheedii isku dabarita dadka iyana kala qaybinin. In Abiib hadduu xildhibaan noqday, xildhibaan ma wuxuu yahay magaalada yar ee moogtay maxaa uu ka soo jeedo, wuxuu yahay Somaliland oo dhan buu soo yahay.
Hadlay xildhibaanku maalinta shalay ahayd, waxaana uu sheegay inay bulshadaas u codaynin oo haddii ay u codeeyaanna ay hablahooda soo dhigay inaan la guursan doonin madaxweynaha, oo siduu jeeday hadalkiisa u dhigay. Maxaad kaga
Horta Samaroon Allaha noo daayo, aan kuu sheego, ana i dhaleen Ninkaygaa sanka dheerna quruxda badan ay dhaleen ee libaaxa ah iyo qaar kaloo badan. Waxa weeye maanta hablaha Samaroon waxay kaga jiraan Soomaaliya oo dhan ee number one akhlaaqada, oday jacaylka, ubad jacaylka, ee mugti maxaa la xidid jacaylka. Waa dad wanaagsan, inamadooduna aqoonta number one bay kaga jiraan. Laakiin dhib baa xagga inamada kaga dhacdayoo uqdad aan la garanayn baa ku jirtaa. Dee nabarka kansarka ah ee mugti maxaa la soo sheegeen, maxaa la dhahdaa, uqdada aniga ha la iska saaraan si Daaryaalo kale uu iska saaray ama uu mugta uu iska saaray rag badan oo dhan, maxaa la dhahdaa, geesi turi waayey, dabadeedna ummadday la sameeyaan. Lama le maanta Jamhuuriyadda Somaliland ma noqon karaan madaxweyne, baarlamaan ma geli karaan. Xalay wuxuu lahaa muugta maxaa ladaa xiniyahayga waxay muugta waxyaaba ceeb ku warramay oo afkaba la soo marin karin. Yaa yidhi maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa looga badsanayaa reerka ka soo jeeda, maxaa la dhahdaa, reeraha degan Awdal iyo Baki iyo mugti maxaa la dhahdaa, kuwa ka mugti Saylac iska leh, waa mugti waa dadka mugti Jamhuuriyadda Jabuuti u badan. Iyagu way ka af Soomaali wanaagsan yihiin, inkastoo siyaasad xun Somaliland ku wadaan, laakiin iyagu dee si qaawan ma yidhaahdaan waxyaabaha qaarkood. Laakiin anigu waxaan leeyahay aqoontiina iyo caqligiina haydi siiyo in Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhalatay SNM dhulka ay u xoreysay, Awdal iyo Baki ba u xoreysay. Anaana sheegaya dood kasta, nin kastoo PhD wata ama master wata ama moogta caqli isku huba ama caaqila ama suldaana.